Halkan caawa waxaa lagu qabtay baabuur ay leeyihiin qoladii Hawiye ee qurunka ahayd ee u soo rartay Iidoor u soo rareen. Halkana caawa lagu qabtay, waa la baadhanayaa, waa la boobayaa. Ma ogolin Hawiye dambe wax soo dhiiba. Waa kala xidhaynaa, waa burburinaa, hooyadood baa la wasayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa. Hawiye waa la wasayaa.
Maxaa kulmiyey? Maxaa isku beegay muxtaramkii iyo ugaasyadii Hawiye iyo beelaqada? Maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay? Sabab sheega. Cali, maxaa kulmiyey ergada iyo dhaqanka beesha Hawiye ee u jihaystay Garowe iyo Laascaano iyo beelaqada lagula kacay isla markii ay tageen Garowe xalay? Dumar iyo rag, dumar iyo dumarkii wixii ay wateen iyo baabuurtii iyo wixii ay wadeen. Haddii ixtiraam loo haayo odayaalkan iyo ugaasyadan beesha Hawiye oo uu ka mid yahay ugaaska beesha Ceyri, kan Gaal Jecel iyo kan Abgaalba, waxay u xil saarnaayeen oo loo doortay inay ilaaliyaan ummaddii doorato caanaha ku shubatay. Kuwaas ayaa lagu beelaqaysanaya, lagu dhacayaa meel kilomitraad u jirta. Waxaa beelaqaysanaya kuway la fadhiyaan oo ay u tageen oo dhaqanka iyo magaalada ay tageen meesha kuwii laga diray. Sidaa awgeed waxay ku xirnaan doontaa ixtiraamka iyo karaamada aan u hay doonno iyo magacaan u bixi doonno oo ah in ay qaataan magaca Hawiye, magaca haddii ilay kurindibi la ogisiya, iyo inay qaataan odayaal dhaqanaho u duuban beel ay ayaku wakiilka yihiin, kuwaasoo caano ku shubtay, kuwaasoo hortooda lagu balilqaysanayo, saafir masaafir ayakoo ah, ayakoo dumar ah, ayakoo haddii Ilaahay ku roon yahay qudaar wada, ayakoo bil Ramadaan jooga, ayakoo la dulmiyey. Sidaa awgeed, number one, ixtiraamka odayaalka dhaqanka oo ugu horeeya ugaaska beesha Habargidir, Cayr iyo kan Abgaal iyo kan Xawaadle iyo Gaaljecel kulli iyo wixii meesha tageen. Xawaadle anuma arkin, laakiin hadday tageen kuwa aan arkay, waxaa laga rabaa in ay u istaagaan number one ixtiraamka dadkii caanaha ku shubtay oo hortooda ku ooyaya, dumar weliba ayakoo ah oo dhiban oo masaakiina. Haddii kale waxay noqon doonaan dibigaas aan sheegay astaantiisa oo calaamadaas leh oo afkiisa biyaha lagu cabayo, aragtida aan lahayn. Waxaad noqon doontaa sidaa Farmaajo ugu ducay jirteen una daba soco jirteen. Haddana waxaa idin leenahay, haddayna number one ka soo qaadin kuwa adinka idin ixtiraamay oo dhibka horteena ku haysto, dhaqankii kuwa dhaqankaa u tagteenna ay wakiilka ka yihiin, waa in ay ka jawaabaan oo dhaqankaa u tagteen deg deg ay magdhow uga bixiyaan, wixii la qaatayna ay soo celiyaan, una ogolaadaan dadkaas masaafirka ah ee aad u diirnaxaysaan adinkoo dhaqana, kuwiina inay u diirnaxi waayaan. Waa xujo weyn oo hortaalla dhaqanka iyo ugaasyada beesha Hawiye ee tegay Garowa caawa, ee markii ay tageen shalay tageenba, isla tagiddii ay tageenba hore laga dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, meesha lagu maamuuso birimageydadaada ayaad ku maamuusan tahay, laakiin adinkoo u socda in dad birimageyda oo dhiban dhibka ay ka baxaan, in birimageydadiina maalinkaa tagtaan lidinku hor dhibaateeyo, cay ayay ku tahay, bar madow ayay idinku noqonaysaa adinka iyo kuwii meesha joogaba. Waxaan rabaa in aan arrintaa u dhiibo odayaalka dhaqanka beesha Hawiye, waana ogaan doontaan meeshay ku dhammaato. Maxaa yeele waxaan aqaanaa meeshay ku dhalayso, ujeeddadaan aqaanaa, waxaa looldan leeyahay oo loo xumaynayo inaysan waxba ahayn ayaa la muujinayaa, waana sida loo ballanqaystay. Aad ayaan ugu xumahay. Bal ila dhegeysta iyo qaybta dambe una ku dari doono iyo waxyaabaha ka dhacay iyo sida loo ballanqaysanayo dadkii masaakiintaha. Dhegeysi wanaagsan. Adigaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc, nin walbana meeshiisa ayuu wuxuu raba ku samaynayaa. Mar hore ayaan idiin sheegay anigu in aan ogaa maanaa lay qarshaamadiye laygu qali doono. Waan garanayay ujeeddada qalas jamaahiir SSC, waxaasoo dhan nuxur kaga dambeeya waan garanayay, waan ogaa oo wax badanaa idinka qarinayay. Ogaada, haddii la dhihi jiray SSC Hawiyaa ku jiro, Habargidir baa ku jirta, ma la socotiin magaalada Laascaano? Waxaan idinka qarinayay ninka dhan oo beesha Habargidir ugu jira ee suldaanka ah guri uu dhisanayay inta la dumiyey in jiingadii iskor saaran tahay muddo dhowr bilood waa qarinayay. Waxaan u qarinayay in asagan aan niyadda ka jebin, dad kalena aan niyadda ka jebin. Ma la socotiin magaalada Laascaano geeskeeda ceel ay ka qodanayeen beesha Faqashin in loo diiday? Haddii Hawiye uu awood ku leeyahay ama talo ku leeyahay, ma la haysa lahaa baabuur Hawiye? Ma la dhici lahaa? Kor ma loogu dhawaaqi lahaa? Kor ma loogu dhawaaqi lahaa wixii Hawiyaan dhacaynaa, waa baabi'inaynaa?
Odayaal Hawiyaana ma isu diri lahayeen? Bal ila dhegeyso.
Halkan caawa waxaa lagu qabtay baabuur ay leeyihiin qoladii Hawiye ee qurunka ahayd ee u soo rartay Iidoor u soo rareen. Halkana caawa lagu qabtay, waa la baadhanayaa, waa la boobayaa. Ma ogolin Hawiye dambe wax soo dhiiba. Waa kala xidhaynaa, waa burburinaa, hooyadood baa la wasayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa, Hawiye waa la wasayaa.
Xagee dhibku ka jiraa? Wuxuu dhibku ka jiraa odayaal Hawiyaaba isxilqaabayba. Yaa u dirsaday? Fiiri, oday Hawiya oon dan ka lahayn problem Muqdisho ka jira ama problem ka jira meel kale ama dhul Hawiyoo la haysto aan dan ka lahayn, refreshment uu samaynaya. Waa kuwii Farmaajo samaystay iyo kuwa lamida. Sidaa awgeed waa Isaaqow, noo cudur daara, noo cudur daara Isaaqow. 60 sano ugu dambeysay waxaa la baabi'inayay taariikhda Hawiye, aqoonta ninka wax garanaya kulli waa la baabi'iyey. 30kii sano aad xilka aad guulisha haysateenna xoga caayaad noo soo dhiibteen, waxba wanaaga noomaydna qaban, idinkaa isqanciyey. Oo kuwa hadda joogaahu waxay ku koreen caay Hargeysa laga soo dhiibayo. Sidaa awgeed ma garanayaan. Ku talagal nin Hawiya oo iskuulara akadeemiga wax bartay, magaalo joogay, jenaraal ama askari noqday, macno leh, taariikhda Soomaaliya wax ka yaqaanaa oo 60kii sano ugu dambeeyey wax ka garanayay, Isaaq waxba kama sheegayo. Nin ilkahay dhammaadeen oo bargo'a oo laamacuna oo reebaadiyaa oo atooro tuulaa waa idin soo cay karaa Isaaqow, laakiin oday maaha. Fiiri, ragga waa badan yihiin, raggu waa noocyo badan yihiin. Nin ku toos, nin daba socda, midka naagaha daba gura, midka xaafadaha jooga, midka iska carara, midka beenta ka sheekeeya, midka dumarka looga tagto, midka xoolaha shuba, raggu waa badan yihiin. Sidaa awgeed haddaa aragtay oday Hawiyaha oo idin caynaya, Isaaqow, siifiigasa dib u raac. Wallahi cid taqaana male, taariikhna male. Laakiin problemka jira wuxuu yahay dadka aniga Jamaala aanba indho u ahay waa la baabi'iyey. Isaaqow, adinkuna maydnan garab qaban xilligaa fursadda hesheen. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho taariikhda 50 sano, 60 sano umma taariikhdooda la baabi'inayey, kuwa ka soo haray ayaa saaka kuwa dibiyo Hawiyaha waxay leeyihiin Laascaanan u soconaayo, Garow waan tegaynaayo. Refreshment ayakaa rabaa, waa afar doonad, waa qadeeyayaal raqiisa. Sidaa awgeed fiiri, haddii Hawiye ixtiraam loo hayo, markii Hawiye ku dhawaaqeen qaar ka mida inay isku xilqaamaan si ay refreshment ugu soo sameeyaan, meelaha usoo warwareegaan, ayaa baabuurtii Hawiye la dhacay, dumarkii la baartay, baabuurtii la jajabshay, wax kasta la qaatay. Weliba ayakoo ku faanaya jamaahiirtii, jamaahiirtii aw Caliyare, Caliyare jamaahiirow, Caliyare jamaahiirow ku aaw aaw. Waxaa noo sheegayseen 33 guddi ah ayaa hal xaba Hawiye looga daray. Imagine, maalinkaasaan bilaaba anugu, wallee waa dhunteen oo bille waa dhunteen. Bal ila dhegeyso jamaahiirta laftigeeda waxay leedahay.
Hawiye dambe oo Idoor qudaar u keenaya lama arki doono. Baabuurtooda hala dhaco, meesha lagu arko jamaahiirta waxa la furayaa inay dhacaan, inay burburiyaan.
Waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arage, adaa moogow hurdee. Dalkani waa mashruuc, nin walbana magaaladiisa ayuu ka taliyaa. Adiga magaaladaada waa lagugu taliyaa ilaa dhul Hawiye guriga ugu dambeeya raashinka Boosaaso ka soo baxa ayaa mara, ayaa ka gudba, ayakaad u isbaaraysan tahay, cashuurta ayakaa kaa qaada, ayakaad u dhiban tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxna kuuma soo celiyaan aan caayaheen. Isla kuwii Boosaaso ka tegey ayaa Boohaadla baabuurtaadii ku dhacaya, kugu dhibaataynaya, kugu gafaya. Yaa fiiri, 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 dibi ayaan ku tusayaa weyn oo la ogisiyaa, biyow cabayaa, shimbir ayaa halkan ka saaran. Shimbirtu biyaha dibiga afkiisay ku cabaysaa, sankiisay cuskanaysaa, laba lugood ku qabsanaysaa, afku markuu biyaha la galay cabaysaa, iyaduna saasay afku la tagaysaa. Completely dhaqanka tolkaysaa waay. Waa dibi weyn oo shimbir halkaa ka saaran ay marna qaniinayso, marna ay biyaha dhuuqayso, marna ay shilinka cunayso, haddana ay leedahay xooggaygaan garanay, awoodeennaan garanay, waa idin qabanaynaa. Bal dibigaas waa odayga Hawiye waay. This is odayga Hawiye. Ma jiro. Fiiri, 24 saac iyo 24 saac waxaan fiirinayey waalihii Abgaalaan fiirinayey gafkii ka soo baxay Kabtan Ayuub uu ku caayaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray, waxaa la yihahdaa taliyaha ciidanka Odowaa. Caayda, akhlaaq xumada iyo af xumadu waxay ka bilaabataa dabadiinna iyo dabadii hooyadiinay ka bilaabataa, meel kale kama bilaabato. Markaasaa mid ku imana isagaa qadad weyn yidhi, war Hawiye oo dhamaa waxaa la yidhi daba madoobay, maxaa dabadeena tusiyey? Imagine waxaa ka hadlaysaa qadad weyn. War waa qadad dhuubanay anugu wiska hadal caadiya oo haddii ilay ku ree caay fogaan ahayn. War yaa daran ummad dhan marka lala soo fadhiisanayo odayaal iyo habar, Hawiyo futa Madoobe, Hawiyo futa saynle, waxaas lala soo fadhiisanaya waa boqolaal sano. Laakiin adigaa moogow hurday oo doqona e ciidamo dankaamale. Farxiyo Kabeera waxay soo qortay alla SSC haddii Ilaahay ku roon yahay Laas Caano Muuse Bixi waa dhibay, inta runta necab Allaha cadaabo. Farxiyo Kabeera ma oga meeshii Ceelbuur waxaa ka dhacaya, danka ma lahan. She can't do nothing, hees kama samaynayso, laakiin mar dhow waxaa laga yaabaa in hees qaatumaa soo samayso. This is moogta waa wada nabran yihiin. Maalin dhaweyd waxaa laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna kuntu min adaalimiin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war heedhe, adigaa moogo hurdee, adigaa taadii gabay. Fiiri dhibka Hawiye haysta, qola u haysta male. Yaa nugu haya? Amxaara maa nugu haysa? Soomaaliyaa nugu haysa. Yaa waxa Ceelbuur dadka ku qalaya? Yaa waay waxa dadka qarxinaya? Yaa waay waxa dadka Muqdisho ku dilaya? Soomaali waaye. Soomaalida xagee ka timid? Waa isla ayakan le waay, qaatumadan le waaye. Iyo haddii ilay guriga kuwaan, bal ogow meesha baabuurtaas lagu xanibayo, ninkii wadaniga ahaa, cajiibka ahaa, qabiirka ahaa waa joogaa. Ninkii la dhihi jiray Xijaar bartaas ugu taagan yahay. Xijaar isagoo u fadhiya oo ka sheekeynaya wax kasta oo ka hadlaya meeshuu joogaa, Buuhood lafteeda u joogaa. Hala dhac baabuurta, hala baarta islaamaha, hala balliqaysto. Waa safar musaafara madluum ah, maalin bil soon jooga. Ilaahan kugu dhaarshiyey, intaasoo dembiya dadka galay islaamnimay kuu sheeganayaan. Oday kama maqna, gabar kama maqna, akhyaar kama maqna, nin sooman kama maqna, sheekh kama maqna, kulligood waa joogaan. Yay dhibayaan intii Ilaahay uu ka dhigay, haddii Ilaahay ku roon yahay xurmada uu u yeelay bishii xurmada lahayd, haddii Ilaahay ku roon safar inkii safarka la xurmay jiray oo la dulminayo madluuma. Waa imisaa duco mustajaabaha u dhacaysa mataqaana? Dacwatu lmadluum mustajaaba laa shaka fiihina. Nabigeena alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiiskiisii: thalaatha dacawaatin mustajaaba laa shaka fiihina. Saddex dacwo waa dhacaysaa, shakina kama jiro: dacwata madluumka, ninka la dulmiyey, dacwat almusaafir iyo dacwa alwaalid, dacwat alwaalid. Sidaa aad fiirso marka labadii waa isku waafaqday, bal waa bishii xurmada lahayd. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, adigaa waxba garanaynin. Oday maanta ka hadlaya male. 24 24 waxaan fiirinayay war Kabtan Ayuub soo u caayay Xasan Sheekh iyo ninkii la dhihi jiray. Bal Jamaalow ha u horumarine, bal fiiri walaalaha Abgaalsi usoo jooga. Dhagax tuur, intuu ku tuur dhagaxa, intuu dhagax ku tuuray jannadii misi halna boqolaal iyo kumanaan qofaa dhagax tuurtay, hal nimaa dhintay bis. Halkii nimoo dhintay miyaa dhagax tuuray? Imisaa dagaal annagoo ku jirna kuwa noo yimid oo naga carrar ay dhinteen. Isku soo duuba, waxaan rabaa, dhimashadu waa wax kale, laakiin dadku waxay u diyaar garoobeen dhagaxa tuurayay inay difaactamaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay muujiyaan xorriyad inay rabaan. Kumanaan kunayna ahaayeen, laakiin qofaa ku dhiman kara. Qofkii ku dhintay keliya ma ahayn inuu ahaa ninkii watay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, nuxurka jira wuxuu yahay, dadku ayakoo tukanaya nimaa dhiman kara. Ma keligiis hadduu dhab ka ahayd? Dadka ayakoo xajka jooga ay dhimanayaan, keligiis miya xajkiisu aqbal ahaa? Qadartu waa beesheeda, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ummad iyadu isu jeeda oo wax kale aan arkaynin, oo ayadu isu muuqata, oo ayadu isu gafaysa. Ilaahu maanta yaa dhaha haddii Ilaahay ku roon yahay waxaas Habargeeraa samaysay. 10 maalmood Boos wuxuu ka hadlayay hal gabar oo ku dhimata Masar. Cayraa kufsaday, cayraa dilay, cayraa dhacay, cayraa halkaa ku sameeyey. Nin macallin dhib labahan maalin kasta keenaa danka ma lahan. Ar waxaan anay igaartay, waxaan rabaa inaan dhaho dibiga Ilaahay waxaan leeyahay, ii daaya doqontayda.
Idaaya doqontayda, idaaya Allah, idaaya doqontayda.
Allah, ii daaya doqontayda.
Idaaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa free sooley sooley, qudaar iyo moos iyo cambe. Muuse Bixi waxba uma dhibaysee, waxaad ku dhibteen kuwii masaakiinta ahe dulmigooda la caraab. Waa bilsoone la caraaw, oday malehe la caraaw. Anaa oday Hawiyaa, insha Allah waan idinku xisaabi doonaa maalinay ahaataba. Waxaan rabaa inaan dhaho, Allah idiin naxariisto. Hawiyaa tihiin, tala kumaydnaan socon, tala kuma joogtaan, isma taqaanaan, waana dhunteen. Soomaaliya waa mashruuc. Asalaamu calaykum. Somalilandna halkaana ka salaamaya. Gul iyo gobonimo Somaliland.